Allahu akbar. Muuqaalkaas ugu yaraan 3 jeer baa intaan duubay delete gareeyey. Macnaha dareenkayga iyo emotionalkaygaan xakamayn kari waayey. Reer Jabuuti horta aad baan idigu bogaadinayaa. Soomaalidu waa dadka keliya tee dhiig leh, xinkana cidi kuma gaadhaa. Soomaalida la yidhahdaa ficilka waxa la yidhahdana cidi kuma gaadho. Fanaaniinta reer Jabuuti waxa weeye fanaaniinta keliyata ee iska hoobadka iska ahay hoobadka. Reer Hargeysa iyo reer Muqdisho fanaaniintooda ama faniskooda ama dadkooda caanka ah waa ay ku dhintaan, tunkana waa ay saartaan. Laakiin reer Jabuuti inay damqadaan in badan baan canaantay. Waxaa og canaantan in badan diray iyo waxyaabahan in badan ka hadli jiray waxaa ogaan karaan dadkii reer Jabuuti aniga igu xidhnaa ee faniskayga ahay hore igu xidhnaa. Maantana wixii aan dhowr cisho hore ka hadlayay ayaad maanta samayseen, inaad kacdaan, inaad damqataan, inaad dhiigga iyo dhuuxa baad u hurtaan. Isku soo wada duuduub, fanaanka Xabad wuu ilmeeyey, oohin caadi ah ayaa ka timi. Sidaa kaa uga jeedaan bayla daawada sii daa. Wallahi ilintahay qabatay, wuu ilmeeyey. Macnaha isku mid maaha meel markaad imanaysay iyo markaad ka baxaysay labadaba lagaa jeclaa oo kugu xisaabtamaya ood qof u tirsan aad tahay iyo isku mid ahaa ma aha markaad tagto meel aan laguba ogeynba waxaa tahayba. Tusaale, dee fanaaniin badan baa tagtay Muqdisho. Maxamed Maama ka mid ahaa Muqdisho tegay oo lagu soo dhaweeyey. Ubaad Aragsan baa ugu dambeysay, waa loo kacay, aad baa loo soo dhaweeyey. Khaalid Kamil bin Arkine waa loo kacay, waa lagu soo dhaweeyey. Cali Saki bin Arkine waa loo kacay, waa lagu soo dhaweeyey isaga. Laakiin oo reer Jabuuti ah lama oran fanaan reer Jabuuti oo marti aynala jooga, lama tebin, lamana xasuusan. Haddaba Xabad markuu yidhi Muqdisho ka dhex lahaa waa lai hagar bixi waaye, shaksiyaad gaara kamuu cabanayna, wuxuu ka cabanayay fanaaniinta Muqdisho. Laakiin waxaa aada loo haystay laba fanaan, Dayax Danurshe iyo Ismaaciil Arka. Badanaana waxay qaadaan heesiisa cawadhaladiyo odagayaanlo lagu haysta oo kardenya, way ku qadayaan heesiisa, aroosaday ka qaadaan. Waxay garan waayeen fanaankaad ku qadaynayseen, fanaanka afar heesood mise shan heesood in ka badan oo toba oo heesa aroosaa buu leeyahy. Ugu yaraan saddex afar heesood buu mid waliba ka tuntay oo heesiisa koobirheeda u qaadaa oo uu aroosada kaga qadeeya oo kaga bariiseeya. Ma maanta uu idin yimi, u taga, u madax buuxiya, muunadeeya, xusa, madaxana u buuxiya, garan waaye. Laakiin reer Jabuuti wax xitaa sugi kari waaye intuu ugu imanayo Jabuuti. Waa Diri Dhaba meesha lagu soo dhaweynaya, Diri Dhaba wey halkaa lagu soo dhaweynayo ee loo kacay ee fadhiga looga istaagay, Diri Dhaba wey. Bal waxaanu eegi doonaa maadaama intaa in lagoo bulshiis kugu timi, bal showgay u qabtaan reer Jabuuti iyo siday u muunadeeyaan, iyadana waan eegi doonaa, waana loo wada joogaa. Gadaal baan uga hadli doonaa ficilka iyo waxyaabaha fanaaniinta reer Jabuuti loo quudho iyo iyaguna markooda marka loo tago waxyaabahay dadka u quudhaan, si gaaraan uga hadli doonaa, waan ka ballaarin doonaa. Laakiin boorta muuqaalka ila daawada, like gareeya, share gareeya, meel dheerna muuqaalka gaadhsiiya. Haye.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay.
Haya, waxaan ka arkaa fanaan ada Ciise Xabiib. Fanaankaas la jin weeye, si qurux badan ayuu meelahu tegay oo dhan loogu soo dhaweeyey, loogu soo riyeeyey. Fanaaniintu iyagaa wax is ah, mar kastana iyagaa is ah, mar kastana iyagaa isuran, ama copy ha iska qaadaan, ama laxama ha isku sameeyaan, ama ha ismartiyaan oo ha isku kala kiciyaan oo showya ha isku qabtaan. Laakiin runtii wallaahi aad baan uga qayrooday sida quruxda iyo qiimaha leh ay usoo dhaweeyeen reer Jabuuti. Reer Hargeysa fanaankooda ay arkaan inuu ku dhacay waadaan aan u qalmin ama fanaaniintii ladkiisa ahaa qiyamkiisa garan waayeen, iyagaa u kaca oo muunadeeyo oo u kala kiciya. Reer Muqdishona saas lamid, halkaasay ku sitaan kuwooda. Reer Jabuuti ma loobaa, ma xayawaamiinba, waa inay kuwooda halkaa ku qaataan. Ka bilaaba Ciise Xabiib isaga, ninka kale, nin kaloo qaado heesta walaal qaada oo cod weyn oo cajiiba, faantaxa waa samiyule mise faantaxa sare Heese wali dhuun baa saaran. Cawaale Aadan waa legendka Soomaalida gebigiisuba. Idinkoo dad fankaba hurmuud u ah, see laydii tabi waaye, laydii arki waaye? Dagidagidiina waa in la gartaa. Dagidagi ka imika bilaabay hal hees leh waa in la alla Jabuuti buu ka yimi, waa in la yidhahdaa. Wacdara dhiga, wacdaro, wacdara dhiga oo xanuujiya dadka, oo nin waliba halku idiiga miisa uga miisa. Intaa yarun sameeya, haddii kale lo' baad ahaan doontaan maalin walba lagu horkarbaasho dadkooda. Waayahay, waa reer Jabuuti bulshada isku soo baxday. Haddaba Ciise Xabiib ama fanaanka Xabad waa laba nin oo saaxiibaawta isku soo dhaweeyeen baynu arkaynaa. Fanaaniin badan baana ka shaqaysaya, dhalinyaro fara badan soo dhaweynta fanaanka Xabad. Haddaba reer Muqdisho o dhan buu ka cabanayay, macnaha fanaaniinta reer Muqdisho ka cabanayay. Run baana wacane in la erido Dayaxda Nuurshiye Ismaaciil Aarka oo keliyaa may hayne. Meesha Khadarkeeyo baa joogay, oo fanaaniinta waxaa joogtay Shaadiyo Sharaf baa joogtay, fanaaniin fara badan baa joogtay, foostada aan ku riixa laftigeeda Nasteexa Dayax baa joogtay, fanaaniin aada u cod tolmoona ah. Ma waxaad garan weyda inaad tagtaan? Ma waxaad garan weyda inaad muunadaysaan? Ma waxaad garan weyda inaad xustaan? Midda labaad, Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Khadarkeeyow, Shaadiye Sharaf, Nasteexa Dayax, Xamda Bilan, ninka la Sakriye Kobciye, bes fanaaniin kale reer Muqdisho ma jiraan miyaa horta? Fanaaniin hore xitaa miyaanay jirin? Fanaaniintii hore oo kalaa imika fanaaniinta dambe iyo fanaaniinta dhexa marka la isku geynayo, dee Ugbaad Aragsaba fanaaniinta dhexaa, Maxamed Siciid BK oo kale ah. Eeg fanaaniinta dambe, Maxamed Maamiya ka mid ah. Reer Muqdisho fanaaniintoodii dhexe iyo fanaaniintoodii dambe yaa ah? Ma Dayax iyo Ismaaciil Aarkun baa lagu bilaabay fankooda? Waa maya. Fanaaniin waaweyn oo la jamaabay leeyihin, fankana meel laga qadariyay lahaayeen, laakiin meel walba cidda joogta ayaa dadkeeda muunadaysa oo qurxisa. Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarko inta iyagu isku muuqmuuqdeen, inta iyagu isximinayeen, inta iyagu bulshada kala jiidanayeen, dadkii iyo bulshadii u imanayay, maxay caanimadaadu sheegaysaa? Maxay fanaannimadaadu sheegaysaa? Maxaa King of City ay sheegaysaa haddaanad fanaanka yar iyo fanaanka weynba labadaba aad fadhiga uga kacayn oo aanad qadarinayn? Maxaa Ismaaciil Aar iyo cod doobiye iyo cod weyn buu leeyahay sheegaysaa haddaanad fanaaniinta timiyo fanaankii hore iyo kii dambeba aanad qadarinayn? Fanaan la garanayo ayaad qawrsateen. Ismaaciil Aarka wuxuu yihi Hargeysa iyadoon lay garanayn oo layga qadariyey, adigana fanaan baa idin yimi la garanayo oo heysiisa aad qaadaan, aad arosyada kaga qadaysaan ood qadarin weydeen. Reer Jabuuti waan eegi doonaa showga ay dhigaan iyo wacdaraha ay dhigaan. Muuqaalka lee gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Waa reer Jabuuti oo muuqaalka fogeeya, fogeeya, dhiigga irbad iyo tuumba laydinkaga nuugiya maa idhahdaa. War fogeeya, fogeeya, fogeeya. Waxyaabaha qaar anigu ma jecli in cid la dulmiyo, ma jecli. Si badanaa barta wax kaga hadlaa fikirkayga. Waxay bulshada igu jeceshin waxa weeye fikirkayga iyo aragtidayda saan soo gudbiyo. Idinkana fikirkiin iyo aragtidayda xor baa utiin, commentiga kusoo qoraa. Ha socota hawsha.